Deg deg Puntland oo qabatay hubkii ugu badnaa iyo beebayaal casri ah oo Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga u soo dhiibtay. Warkaan haddaa aad u dhegayso, maxaan ku dhihi jiray? Ciidamada badda ee Puntland ee loo yaqaana BMBF ayaa qabtay markab siday hub culus oo casri ah oo ay ku jiraan beebayaal iyo qoryo saamshuutarro ah iyo garnaylo, macnihii gantaallo garbaha laga tuuro. Hubkan oo ah hub casri ah oo culus oo isugu jira, ma arkayse, hoobiyayaal, beebayaal, waa kuwa casriga ah ee adduunka ugu dambeeyey, weligoodna Geeska Afrika aan la keenin. Waaya dalkan hubkan wuxuu ku socday magaalada Muqdisho, waxayna wateen ciidamada dowladda Turkiga. Hubkan waxaa ku jira xitaa miinooyinka lagu qarxiyo ee dhismooyinka shubka ah. Jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa hubkan culayskiisii iyo casri ahaantiisii inaan weligeed hore loo arag, waxayna u eg tahay hub loogu talagalay in lagu weeraro gobollo ama dal dhan. Waay badanaa rasaasta, macnihi rasaas badanna wuu watay. Waay beebayaal rasaas badan wata. Su-aasha waxay tahay, Puntland hubka iyo technikadii lagu soo weerari lahaa ayay gacanta ku dhigtay oo dowladdii Turkiga u soo waday Muqdisho. Waaye miyay u dhiibi doontaa hubkaasi dowladda Soomaaliya? Macnihi ma siin doontaa weeye su-aasha. Markabka waxaa soo xaqiijinay in ay saaran yihiin ilaa 50 ilaa iyo 60 beebe oo casri ah. Xasan dalkan inuu afgembi u wado waad aragteen. Waaye markabka beebayaasha saaran waa noocyada ugu dambeeyey ee Turkigu isticmaalayay. Waaye qoryaha saarnaa waa kuwa casriga ah oo weligood uusan Turkidu keenin Africa. Jaakadaha xabadda aan karin oo loo yaqaano bullet proofka ayaa ku jiray, macnihii laabtoobyo oo droniska iyo qalab kale oo military ayaa ku jira hubka markabka la qabtay. Wararka qaar waxay sheegayaan in markabka intuusan Muqdisho tegin, macnihii uu rabay inuu qoryo iyo hub inuu ku daadiyo xeebaha Puntland. Qoryahaasi iyo hubkaasi waxay ugu tala galeen ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ka qortay gobollada Sanaag ama gobolka Sanaag in ay macnihii hubkaas qaataan, kadibna markabka markuu hubka daadiyo hubka intiisii kale iyo gawaadhida beebayaasha ah Muqdisho geeyaan. Puntland fursad ama jaanis culus ayaa soo maray maantay. Haddii ay hubkan iyo technikadan iyagu lagu soo weerari doono ay fasaxaan, iyagay u taallaa. Waay caawa Villa Soomaaliya xaaladda ayaa ku xun, shir ayayna u fadhiyaan. Hadday Puntland, macnihi hadday Puntland diiddo inay hubkan soo wareejiso, maxay dowladda federaalka Soomaaliya samayn doontaa? Dowladda federaalka miyay weerari doontaa Puntland? Xaajadu way cakiran tahay. War iyo dhammaantiis, markabkaas rasaasta saaran iyo 2 sano xiriir ah dagaal soconaya ayaa saaran wixii lagu dagaalami lahaa. 50 ilaa iyo 60-ka beebayaal ee casriga ah oo tiknolojiyada casriga ku xiran yihiin, sidoo kale miinooyin casri ah oo dhismayaasha shubka ah lagu duminaayo ayaa saaran. Wardaaroodku nasiib badanaa niyow. Raxaweyn nasiibkan maxaa u diiday mataqaanaa? Way habaaran yihiin. Raxaweyntii hore way ducaysnayd, kuwaan baday samaysan waayeen dekado. Markaad dekad leedahay ayaa lagu soo dabaashaa, laakiin dekad haddaad furan weyday, dekad aadan lahayn, macnihi waa lagu taliyaa. Adduunka dadka badaha leh ayaa u taliya, inaa ogaatid waay. Dadka badaha leh ayaa taliya, dadka badaha aan lahayn waa loo taliyaa. Inaad sidaasi aad u ogaatid waay. Marka hadda ka hore Caabud Waaq sidaan oo kale hub ayaa loogu boobay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu ku weeraro Raxweyn iyo ma arkayse qabiilka la yidhahdo Daarood, dalkana uu ku qabsado. Tii iyada ahayd oohin baa ka dhacday oo waa lagu fashilmay. Hadda Daarood Puntland iyadoo xaaladda ay ku xun tahay Hubkii ugu khatarsanaa hubkan ma imaanina lagu yidhi Geeska Afrika. Xabadda aan karin, tiknolojiyadiisa wata, daroonadii, alaabihii birbirqaay, dhow dha dhow dha hadha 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 raxaweyniyaan il galuus. Anaa isoo eegeysaan, ana waa ogahay, ha hey, anigaa isoo eegeysaan bes. Ha, runta ma ogolidiin. Ha, waa kaa facaaga fiiri markii labaad hubka uu qabsanayo, sida macnihii loo challenge garaynayo. Bal fiiri Hawiyi, Daarood, adigu xaggee joogtaa? Hubkan marka ma dhiibi doonaan Puntland oo Imaaraati ah haddii Turki uu soo dhex galo? Taasi iyada ah hawl aniga ii taalla maahan. Maantay ciyaarta aad bay u kulushahay. Villa Soomaaliyana hadda ayow madigay ayaa laga cabaayaa, kaniiniga loo yaqaano kaniiniga ayow madigay ayaa laga cabaayaa. Idugay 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 idugay, Xasan Sheekh Maxamuud idugay idugay uu leey. Marka casharada annagu sidaasaan kuu siinaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan doonayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, in aan ma arkayse macnihii markaan in badan baan macnihii hadlaye stuudiyaha aan furo, ma arkayse, kuna furo isla Puntland inaan ku furaan doonayaa. Arrinta aaday u kulushahay. Hubkan haddii Puntland maantay macnihii aanay gacanta ku dhigi lahayn, waa kii 24-ka saac lagu burburin lahaa casho.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye.
Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.